Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobkii falanqaynta wararka ee toddobaadkan iyo qodobada ugu miisaanka culus. Waxaana ka mid ah cudurka xanuunka coronavirus oo muddooyinkii ugu dambeeyey dunida farabaas ku hayay, islamarkaasina dad badan ay u geeriyoodeen. Dhakhaatiirta ayaa fariimo kala duwan waxay u dirayaan bulshada, iyagoo kula talinaya inay kala fogaadaan, nadaafadana ay ilaaliyaan. Dhakhaatiirta maanta iyaguna fariinta diraya waxaa ka mid ah Dr. Maxamuud Axmed Cagaweyne oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Dr. Cagaweyne, ee kusoo dhawow, maxaa dadka aad xanuunkan aad fari lahayd?
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ama Somalilandba anakan aan uga dirayaa baaq aan leeyahay: waxayna soo galay cadow halisa oo haddaynaan imika ka gaashaaman raad xun inagu reebi doono. Waayo, waxaad arkaysaa ummadihii inaga awoodda badnaa, inaga dhaqaalaha badnaa, inaga horumarsanaa halku marinayo. Markaanu saddex arrimood ayaan doonaya halkaan inaan kala hadlo. Mid waxa weeyaan ummaddu inay iska ummadda in si weyn oo taxadir ah oo adag oo gaaraan dowladdu ay xoog saarto, oo haddii ummadda loo ogolaaday maalintii inay shaqaystaan, habeenadii habeenkii waa in laga dhigaa magaalada bendo, xuduudada waa in la xidha dhammaantood, waa in la joojiyaa diyaaradaha iyo dadka meelaha inooga waa in la joojiyaa. Taa xukuumaddaan farayaa. Midna dadweynahan farayaayoo, war haddii ay maalintii laynoo ogolaaday inaynu soo soconno, habeenkii yaynaan ku darin, hala kala fogaado. Iskuulladii waa la xidhay, jaamacadii waa la xidhay, meelii bareftaa waa la xidhay. Haddana waxaad moodaa dadku way suuqu baa la tumay, dadkii layidhi guryaha jooga ma joogayaan. Hadduu ina soo galo kabteeba waxa ka dhici doonta wax la yaabo, taariikha ka dhici doonta, qaylada iyo oohinta ka dhacaysa ummaddii kale waa arkaysaa. War waxaan ku leeyahay dadweynow, aynu baaqyada ay soo jeediyeen wasaaradda caafimaadka iyo guddidan qaran ee loo xil saaray waa in loo hogaansamaamo, ha loo hogaansanaado. Waxaan kaloo aan sheegayaa qodob saddexaad ah aan sheegaya waxa weeyaan raad weyn buu ayuu inagu yeelan doonaa xagga dhaqaalaha, xagga nafta, xagga adduunkaba. Maxaa xigi hadduu maca Ilaahay saa inagaga badbaadiyo coronavirus? Waxa weeyaan dhaqaalihii aynu heli jirnay ee dadkii inoo maqnaa ay keeni jireen saasuu ku go'ay. Dadkii waxaanu leeyahay aynu bilowno tabaruc, aynu bilowno isku tiirsanaan, inaynu sameyno guddiyo dharka ururiya, cunto ururiya, dawo ururiya oo raashina iyo cunto. Waayo waxaa inagu soo bixi doonaa ummad dhan oo ku noolaa dadka dabadaha oo wax ka heli jiray oo dhaqaalihina ku xidhnaan jiray oo suuqyadana ku xidhnaan jireen. Anugu aan aad iyo aad aanu kasii urursan waxaa weeye raadku hadduu Ilaahay saa inaga joojiye maaha, saameynta nagu yeelan doono mid aynu ka soo waaqsan doona maaha. Marka waxaan leeyahay dadkan ganacsatada, dhakhaatiirta, baxabisharka, qof walba wixii haya waa in laga qaadaa, waa in la sameeyaa bakhaar la sameeyaa, waa in dhar la ururiyaa, waa in dawo la ururiyaa, waa in cunto la ururiyaa, waa in wax walba aynu leenahayba la ururiyaa. Inaan isku tashanno, Ilaahayna aynu aaminno, isna ilaalino uma ku talinaya. Neefsashada, hindhisada, taabashada, xanuunkan xanuunada wuxuu ka duwan yahay dhaqsaa u fidaya iyo halistiisa ayaa iladay. Qof baa ku salaamaya ama ku hindhisaya ama meeluu taabtay baad taabanaysaa. Xanuunkan waa xanuun adduunkii fajicisa ku noqday, dhaqsihiisa iyo siyaabaha ku fidayo oo qayraxada, taabasho ku fidayaa, hindhisu ku fidayaa, daaweyn buu ku fidayaa, qufac buu ku fidayaa. Waa xanuun aynaan hore adduunka u argoon. Xanuunada qaarna taabasho ku fidi jireen qura ama hindhisa qura ku fidi jireen. Kani waxa wuxuu ku jiraa saddex ama afar istabood oo aan xanuun hawadu ku fidayaa.
Waxa weeyaan dadku inay iskarantiimeeyaan, xal dhaama ma jiro?
Xal dhaama ma jiro. Waxa weeyaan in qof walba naftiisa iyo ummaddiisa inuu maxaa iskarantiinimeeyo, ka xanuun isku arkaa uu meelaha loogu tagay uu tago. Qof walba qof kale aanad saraynin oo dembi bay ku noqonaysaa adoo xanuun isku og haddaad usoo baxday bannaanka. Naftaada iyo ummadda inana jilicsan ee maanta u baahan, tabaalaysan ee dhaqaala la'aan, ee dhaqaalaha la, ee danyarta ah, nin walbaba si aad u ilaalin lahayd caafimaadka aan sabab noqon lahayn, nin walba ha ka fikiro.
Ilaahay bay naguma keenay hadduu sii fido xaaladdu sida kusii socoto, dhakhaatiirtiin professionaalka ama cisbitaalada gaarka loo leeyahay, maxaa dadka diyaar ula tihi?
Annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno si voluntary ah. Haddaan dhakhaatiir nahay, haddaan nurse nahay, haddaan qola sheebarka nahay, anu waxaan ballan qaadayaa inaan diyaar u ahay inaan waktigayga iyo timekayga inaan ummaddayda Gurmadka ay ku jirto la gurmado, wax waloo laga baahdan aan diyaar ahay baan ballan qaaday.
Aad baad mahadsantahay. Kaas waxa uu ahaa Doctor Maxamuud Axmed Cagaweyne oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee magaalada Hargeysa, isla markaasina ah mulkiilaha cisbitaalka Madiina Maternity Hospital ee dhinaca qaliinka iyo weliba cudurrada dumarka. Iminkana dib ugu laabano dhinaca wararka.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.